Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laasacaanood oo weli kacsan iyo ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dhinaca maamulka Somaliland oo soo gaadhay saldhigga weyn ee Gooja Cadde. In ka badan 300 oo askari ayaana galabta soo gaadhay saldhigga weyn ee Gooja Cadde ku yaala duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo la doonayo in lagu xoojiyo weerarada lagu qaadayo magaalada Laasacaanood, iyadoo dagaalkii maalin ka hor ka dhacay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool lagu jabiyey guutadii 10aad ee ciidamada jabhadda SNM ee weerarka kusoo qaaday magaaladaasi, islamarkaana la xaqiijiyey in ka badan 100 askari in looga dilay ciidamadii maamulka Somaliland, halka dhaawacuna intaasi uu ka badan yahay 300 oo askari oo lagu xoojinayo ciidamada ku sugan gudaha saldhigga weyn ee Gooja Cadde oo hadda ay korkiisa ku sugan yihiin ciidamada SSC ayaana galabta soo gaadhay saldhiggaasi, kuwaasi oo quudaraynaya inay mar labaad weerar ku qaadaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada SSC ayaana shaaca ka qaaday inay la socdaan ciidamada halkaasi soo gaadhay iyo diyaargarowga ciidamada maamulka Somaliland ay ka sameynayaan saldhigga weyn ee Gooja Cadde. Saraakiisha ayaana shaaca ka qaaday inay diyaar u yihiin weerar walba oo kaga imaada dhinaca jabhadda SNM ee ay doonayaan inay ku waxyeeleeyaan ayna dib u qabsadaan magaalada Laasacaanood oo hadda in ka badan bil ay gacanta ku hayaan ciidamada SSC iyo dadka deegaanka. Madaxda ugu sarreysa maamulka Somaliland oo war cusub ka soo saaray dagaalkaasi daba dheeraad ee ka socda magaalada Laasacaanood, iyadoo la ogsoon yahay in maalinba maalinta ka dambaysa ciidamo ay kusoo daadguraynayaan. Dagaal walba oo ka dhaco magaalada Laasacaanood waxaa ku dhinta dhalinyaro aad u tiro badan oo si khasaba looga soo ururiyey magaalooyinka Hargeysa, Burco, Gabiley iyo weliba Caynaba, kuwaasi oo markaasi aan lahayn xeelad dagaal oo markaasi ay iskaga difaacaan xuduudda xooggan ee dadka deegaanku ay kala hortageen ciidamadii jabhadda SNM ee weerarka kusoo qaadayay magaalada Laasacaanood. Dhanka kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey sagaalkii maxbuus ee maanta maxkamadda maamulka Somaliland ay xukunka dilka ku riday iyo khilaaf xooggan oo soo dhexgalay madaxda ugu sarreysa maamulka Somaliland iyo weliba xiisad xooggan oo ka taagan magaalada Hargeysa, taasi oo ka dhalatay qaabka loola dhaqmay maxaabiistaasi ciidamadu ay sheegeen inay kusoo qaqabteen dagaalkii maalin ka hor ka dhacay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiishii maamulka Somaliland kaga dhimatay maalin ka hor dagaalkii ka dhacay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool oo qaarkood la sheegay in loo dhigi doono aas qaran, halka qaarka kalena aan magacyadooda lasoo qaadin iyo qabiiladii ay kasoo jeedeen, oo si weyn uga hor imaaday madaxweyne Muuse Biixi, iyagoo sheegay in arrintaasi uu sameynaya ay tahay mid qabyaaladaysan, islamarkaana saraakiisha xuquuqdoodii iyo weliba in ay u dhinteen qaranka in qaarkood la duugayo oo markaasi magacyadooda iyo weliba qaabka loo maamuusay in loo sameeyo aas qaran uusan madaxweyne Muuse Biixi uusan samaynin, iyo weliba khilaaf xoogan oo hadheeyay ayaan sidoo kaleeta idiin soo gudbin doonaa. Dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay weji cusub oo xoogan oo lala gelayo dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab iyo goorta uu bilaabanayo, halka ciidamadii ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka ay gebi ahaanba soo banaynayaan islamarkaana ay ka cabanayaan in ay waayeen xuquuqihii ay lahaayeen ee ciidanimo. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsanaya daawadayaal warkeena kaga bogan doontaan hadduu eebe idmo, balse waxaan si qadarin iyo xushmad idinka codsanaynaa hadduu ina soo gaadho muuqaalka like saara oo shargareeya oo ku shargareeya gruubyada si uu u gaadho saaxiiba idinkoo kaleeta. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay xaaladda magaalada Laasacaanood oo labadii maalin ee ugu dambeysay wax dagaala uusan ka dhicin ayaa u muuqata saansaan colaadeed oo mar kale ay ciidamada maamulka Somaliland ay doonayaan inay weerar ku soo qaadaan gudaha magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. In ka badan 300 oo askari oo ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan oo kasoo kicintabay dhinaca Hargeysa ayaana galabta soo gaadhay saldhigga weyn ee Gooja Cadde ku yaala duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha ciidamada ACC iyo dadka deegaanka ee ku sugan duleedka saldhigga Gooja Cadde ee markaasi la socda dhaqdhaqaaqa jabhadda SNM ay samaynayso iyo weliba duulaanka iyo qorshaha ay doonayaan inay mar kale duulaan kusoo qaadaan magaalada Laasacaanood ayaana shaaca ka qaaday in ciidamadaasi ay soo gaadheen saldhigga weyn ee Gooja Cadde, iyadoo dhanka kalena dadka deegaanka ee markaasi ku sugan goobaha ay ciidamada maamulka Somaliland iyo wadooyinka waaweyn ay soo maraan ay sheegeen in ciidamadaasi ay kasoo kicintameen dhinaca magaalada Hargeysa, Burco iyo weliba Gabiley oo lasoo ururiyey, islamarkaana ay soo gaadheen saldhigga weyn ee Gooja Cadde si ay garab u siiyaan ciidamada ku sugan saldhigga Gooja Cadde oo maalmo ka hor lagu jabiyey dagaalkii ay soo qaadeen guutadii 10aad ee ciidamada maamulka Somaliland. Guutadii 10aad ee ciidamada maamulka Somaliland ee weerarka kusoo qaaday magaalada Laasacaanood ayaana gebi ahaanba cagta la mariyey, iyadoo dadka deegaanku ay xaqiijiyeen inay dileen in ka badan 100 ka mid ah maleeshiyaadkii jabhadda SNM ee weerarka kusoo qaaday magaalada, in ka badanna ay halkaasi ku dhaawacmeen. Dagaalkan ka socda magaalada Laasacaanood ayaana jab weyn loogu geystay ciidamada maamulka Somaliland. Dagaalkan oo hadda qaatay muddo 2 bilood ku dhow ayaana jab iyo naasabeel ay kala kulmeen ciidamadii SNM ee quudaraynayay inay gacanta ku dhigaan Magaalada Laasacaanood oo horaantii dagaalkaba gacantooda ka baxday, iyadoo isku dayo badan oo ay sameeyeen ciidamada jabhadda SNM ee ku sugan saldhigga weyn ee Gooja Cadde ee ku yaala duleedka magaalada Laasacaanood ay gebi ahaanba la kulmeen cuduud ka xoogan cududooda, islamarkaana lagu jabiyey dagaaladii ugu dambeeyey ee ay la galeen ciidamada ACC. Ciidamada ACC ayaana ku hareereysan magaalada, iyagoo markaasi la socda dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan jabhadda SNM ee ku sugan saldhigga weyn ee Gooja Cadde. Dhammaanba buuraha ku hareereysan saldhigga weyn ee Gooja Cadde waxaa ku sugan ciidamada ACC oo markaasi la socda dhaqdhaqaaqa iyo weerarada ay abaabulayaan jabhadda argagixisada SNM ee ku sugan saldhigga Gooja Cadde. Maamulka Somaliland ayaana weli ka quursanin damaacigooda ay ku doonayaan inay dib u qabsadaan magaalada Laasacaanood oo muddo ku dhow 2 bilood ay gacanta ku hayaan dadka deegaanka iyo ciidamada ACC. Ciidamadan soo gaadhay saldhigga weyn ee Gooja Cadde ee tiradooda lagu qiyaasay 300 ee askari ee kasoo kicintamay magaalada Hargeysa, Burco iyo weliba Gabiley ayaana lagu xoojinaya ciidamada ku sugan saldhigga weyn ee Gooja Cadde, maadaama guutadii 10aad ee maalmo ka hor soo weerartay magaalada Laasacaanood gebi ahaanba iyaga iyo weliba taliyaashoodii hogaaminahayeyba cagta la mariyey, jab weynna loo geystay, islamarkaana aysan ciidamo badani aysan halkaasi ka laabanin. Dhanka kaleeto, saldhigga weyn ee Gooja Cadde ciidamada ku sugan ayaa u badan ciidamo haraadiha oo markaasi ka soo hadhay ciidamadii lagu laayay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadaasi ayaana haysanin muraal fiican oo markaasi ay kusii dagaalamaan, iyadoo saraakiishii hogaaminaysay iyo weliba ciidamadii ka garab dagaalamayaba gebi ahaanba cagta la mariyey laguna laayay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Laasacaanood. Waana arrintaas sababta u ah in maalin walba Muuse Biixi uu soo diro 300 oo askari oo uu kasoo ururiyey deegaanada ay ku nool yihiin ama ay degan yihiin beesha Isaaq ee markaasi isaga iyo weliba xukunkiisa daabaxsan. Dhanka kaleeto, ciidamadani ayaana u badan dhalinyaro markaasi laga soo ururiyey jaamacadaha iyo weliba iskuullada. Dhalinyarada ayaana maalmihii ugu dambeysayba si xooga lagu qorayey inay ciidanka ay qortaan, iyadoo madaxweyne Muuse Biixi iyo weliba xukuumaddiisa qaybaha taabacsan ay dhammaantood ay tageen goobaha laga soo doorto ee qabiiladoodu ay degaan, iyadoo iskuullada iyo weliba jaamacadaha iyo dugsiyada qur-aanka loogu galayo dhalinyarada, cid walba oo markaasi qori qaadi kartana lasoo qorayo oo laga dhaadhiciyo in ay dalkooda iyo weliba qarannimadooda ay difaacanahayaan. Madaxda ugu sarreysa maamulka Somaliland iyo weliba guddiga uu magacaabay madaxweyne Muuse Biixi, madaxweynaha maamulka Somaliland, guddiga lagu magacaabo guddiga qaran ayaa warar kala duwan kasoo saaray xaaladda magaalada Laasacaanood, iyagoo labadaba wararkooda ay ka mid ahaayeen baaqna ay u direen beesha caalamka, Qaramada Midoobay, wadamada deriska ayna ka codsadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan lasoo gaadho islamarkaana la badbaadiyo qaranka Somaliland, waasay hadalka u dhigeen. Iyadoo dhanka kalena madaxda maamulka Somaliland iyo weliba guddigu ay beesha caalamka iyo weliba Qaramada Midoobay ay ka codsadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan maamulka Somaliland loo aqoonsado dowlad madax bannaan, taasi oo niyad jab iyo weliba ay ka muuqatay murugo xoogan kadib jabkii xooganaa ee soo gaadhay ciidamadooda, taasi oo ay ka cabsi qabaan haddii gobolada ACC ay gacantooda ka baxaan oo laga taagroonaado ciidamadooda inay meesha ka bixi doonto madax banaanidii la raadinayay 32dii sane ee ugu dambeysay. Waana mid u muuqatay inay doonayaan in inta uu qalalaasaha iyo weliba dagaalka uu ka socdo ay maamulka Somaliland cadaadis saaraan beesha caalamka, Qaramada Midoobay iyo guud ahaanba daneeyaasha siyaasadda maamulka Somaliland, taasi oo ay doonayaan inay ka dhaadhiciyaan inay argagixiso la dagaalamayaan si ay garab uga helaan, maadaama ciidamadooda jab xoogan ay kala kulmeen dagaalka muddada bishiiyo barhka ka socda duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kaleeto, 9 maxbuus oo ciidamada maamulka Somaliland ay sheegeen inay ku qabteen dagaalkii ugu dambeeyey ka dhacay duleedka magaalada Laasacaanood ayaa maanta la horgeeyey maxkamad ku taala magaalada Hargeysa, taasi oo ku xukuntay dil toogasho. Maxkamadda ayaana u cuskatay xeer ciqaabeedka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, taasi oo meesha ka saartay dastuurkii ay muddada dheer ku faanayeen maamulka Somaliland ee ay sheegayeen inay haystaan dastuur ka madax bannaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xeer ciqaabeedka dhalinyaradaasi loo cuskaday ayaana waxaa ka mid ah 184, 185 iyo 187, kuwaasi oo ay ku sheegeen inuu yahay qodobada ay jebiyeen maxaabiistaasi sagaalka ka kooban ee maanta xukunka dilka ay ku fulisay maxkamad ku taalla magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Arrintaasi ayaana walaa xoogan waxaa ka muujiyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi, si weyna uga hor imaatay qaabka loo xukumay dhalinyaradaasi, iyadoo la ogsoon yahay in lasoo qabtay maalmo kahor, islamarkaana xukunkaasi uu ahaa xukun deg deg ah oo baadhitaan dheer aan lagu samaynin. Dhanka kaleeta, xiisad xoogan ayaa ka taagan magaalada Hargeysa, taasi oo looga soo horjeedo madaxweyne Muuse Biixi iyo qaabka uu u jeheeyey maamulka Somaliland. Mas-uuliyiin ka tirsan golaha wakiilada iyo weliba xukuumaddiisa ayaana si weyn uga hor imaaday qaabka loola dhaqmayo maxaabiista iyo weliba xiisadan lasii hurinaya ee ka taagan magaalada Laasacaanood. Waxa ayna marar kala duwan baaq u jeediyeen madaxweyne Muuse Biixi in gebi ahaanba ciidamada ku sugan duleedka Magaalada Laasacaanood laga soo saaro si loo dejiyo xiisada sii cuslaanaysa ee ka tagan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday weji xoogan oo cusub oo lagu qaadayo dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, iyadoo la sheegay wejigaasi inuu bilaaban doono bishan Ramadaan ee hadda nagu soo wajahan ee ay ka dhiman tahay maalmo qura. La taliyaha amniga ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana shaaca ka qaaday in arrintaasi sida ugu dhaqsiyaha badan la bilaabayo, dowladduna ay diyaarisay shaxdii iyo weliba qaabkii loo bilaabi lahaa wejiga cusub ee xoogan ee lala gelayo ururka Al-Shabaab, iyadoo la ogsoon yahay bil Ramadaan in ay nagu soo wajahan tahay. Balse dowladda federaalka ayaa go'aansatay, sida uu sheegay la taliyaha amniga ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, in la bilaabayo, dowladda federaalkuna ay diyaarisay weji cusub oo lala gelayo ururka Al-Shabaab, halka ciidamadii ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka maalmihii ugu dambeeyeyba ay soo banaynayeen, islamarkaana cabashooyin iyo weliba tabashooyin xoogan ay ka qabeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamada ayaana sheegay in aysan helin xuquuqihii asaasiga ahaa ee ciidamadu ay ku lahaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. In ka badan 300 oo askari oo ku sugnayd duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaana maalin ka hor soo baneeyey furimihii difaaca ay kaga jireen ee ay kula jireen ururka Al-Shabaab, iyadoo la ogsoon yahay bilowgii dagaalkii ururka Al-Shabaab ee dowladda federaalka ay iclaamisay in guulo xoogan laga gaadhay, islamarkaana ururka Al-Shabaab loo geystay jabkii ugu xooganaa, dadka shacabkuna ay taageereen ciidamada qaranka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ururka Al-Shabaab laga qabsaday deegaano ay ka heli jireen dhaqaalo, islamarkaana ay gacanta ku hayeen in ka badan 15 sano oo ay ka arriminayeen gudaha dalka Soomaaliya. Balse maalmihii ugu dambeysay waxaa hakaday gurmadkii iyo weliba dagaalkii xooganaa ee ururka Al-Shabaab lagula jiray iyo weliba kacdoonkii dowladda federaalku ay ugu baaqaysay shacabka Soomaaliyeed ee lagula jiray ururka Al-Shabaab. Dowladda federaalka ayaana sheegtay in la dardargelinayo islamarkaana dib loo bilaabayo dagaalkii lagula jiray ururka Al-Shabaab, iyadoo weliba wejigan ay sheegeen inuu ka xoogan yahay wejigii koowaad ee lala galay ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay qayb ka noqon doonaan wadamada dariska, iyadoo wadamadaasi loogu magacdaray wadamada Fastland, kuwaasi oo loola jeedo wadanka Jabuuti, Etoobiya iyo Kenya, oo maalmo ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu heshiis cusub la soo galay, islamarkaana taliyayaasha ciidamada wadamadaasi iyo weliba wadanka Soomaaliya ay heshiisa qalina ku duugeen la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Ciidamada Etoobiya ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba kusoo qulqulayay gobolka Gedo, halka ciidamada Kenyana ay kusoo qulqulahayeen gobolka Jubbada Hoose oo markaasi ay markii horeba ku sugnaayeen. Ciidamo aada u tiro badan ayaana la keenay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Ciidamadaasi ayaana qeyb ka noqon doona la dagaalanka ururka Al-Shabaab, sida ay sheegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobadaasi ayaa daawadayaal barnaamijkeena ugu dambeeyey. Tan iyo midka xiga intaan ku kulmayna waxaan idinka tegayaa amaana Allah.